Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Yuusuf Colow iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa si adag uga hadlay warar been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo la xiriiray in suuqyada magaalada Jowhar lagu iibiyo hilibka dameerka. Waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen in warkaasi uusan sal iraad toona lahayn, shakhsiyaadka baahiye ayay sheegeen in sharciga ay la tiigsan doonaan.
Sidaan ognahay, maalmahan barbagando ayaa magaalada lagu furay ee waxba aan ka jirin, taasoo ah in hilib dameer lagu qalo suuqa kawaanka. Taasi wax kama jiraan. Waan raacnay, waan baarnay, bulshadii ayaa u dirnay, cid waliba ayaan u dirnay, wax sal iyo raad ah oo meeshaasi ka jira ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, barbagandada ha laga daayo ummadda. Dadka ganacsanaya yaan dhibaato loo geysanin, yaan dadka bini aadamka ah ee hilibka quuta yaan waxoodii yaan laga dhigin wax xaaraan oo magiisii ee dadka wax u dhimaya yaan looga dhigin. Annagu dad islaaman nahay. Waxaa muhiima marka waxaad sheegaysa inay ahaadaan wax sal leh, raad leh inay ahaadaan. Marka waxaan sal iyo raad lahayn in laga hadlo, taasi waxa waaye adduunya iyo aakhiraba mid ay ku fiican tahay ma laha. Nin yahow, caqli baad leedahay, inaad social mediaha aad maaragtay aad ku xayeysiin aad kaga raadsato hilib dameer oo la qalay, taasi waxay ku noqonaysaa wax dhibaato ah oo adiga maaragtay aysan ku anfacaynin. Marka ummadiina aad marka tashwiish aad geliso, ummadana ha dhibaataynin, aadna ha is dhibaataynin. Sumcadaada maanta ay dhimatay, sababtoo anaa kaa been sheegaya oo kaan been sheegaynin oo magaaladan u taliya oo duqeedii ah. Waxa aad ka sheegaysa waxba kama jiraan. Bulshadiina way joogtaa. Qof ku soo cadayso, qofkii ii keena anaad maxkamadda koraya, qofkaasi eedi kuma lehe. Raadinay oo baarnay, raadinay oo baarnay, waynay. Wabilahi towfiiq.
Kulankaas waxaa looga hadlayay arrimo maalmahan lagu qorayay baraha bulshada oo ay wadeen kooxo yaroo canaasiir ah oo aan waxba ka aqoonin waxa ay tahay saxaafadda iyo weriynimada, kuwaasoo sheeganaya inay yihiin weriyaal, islamarkaana dadka ka been abuurayo oo waxyaaba aan waxba ka jirin ku samcad dilayo ganacsigii magaalada Jowhar, iyagoo inta badan kusoo qoraya baraha bulshada waxyaaba aan caddayn lahayn, sal iyo raad lahayn, dhahaya dadkii magaalada Jowhar waxay ka ganacsadaan ama ay cunaan hilibka dameeraha. Runtii markii aan dhinac walba aan ka fiirinay, maamulka gobolka iyo degmada iyo duqi magaalada iyo taliska ciidamada booliiska, intaba waxaan isla afgaranay in aan si wada jir ah aan u wajahno dadkaas dhibaatada ku haya magaalada Jowhar, annagoo aanan u dulqaadan doonin mar dambo dad dhibaateynaya ganacsiga iyo horumarka iyo amniga ka jira magaalada Jowhar. Tanina ay tahay degniintii ugu dambeysay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin baraha bulshada kusoo qoraya ma joogtiin deegaano Hirshabeelle ah, maxkamadna ma idin lagu soo saari karo. Runtii waan ognahay meelaha ay joogaan, magaalada Muqdisho ay joogaan, goobaha ay ka shaqeeyaan aan ognahay. Runtiina waxaa Ilaahay xamdigiisa gudaha Soomaaliya iska dhaafay, xataa dowladda Hirshabeelle in ay dibadda ay kasoo qabsan karto cid walba oo dhibaataysa deegaankan. Dadka ku sugan magaalada Muqdisho ka shaqeynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaan leenahay in ay ka waantoowaan arrintaas intii aanan gacan ula tegin oo aanan soo xirxirin oo maxkamad aanan geynin. Waana digniintii ugu dambeysay maamulka gobolka iyo wasaaradda ganacsiga ee dowladda Hirshabeelle ay jeedinayaan iyo maamulka degmada, digniintaas oo ah in aysan ka shaqaynin dhibaateynta shacabka masaakiinta ah ee iyaguba hadda abaaraha ay daashadeen Oo abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya annaga aan ugu sii nugulnahay oo dhibaato ba'an ay ku hayso ummaddan abaarta, haddana inaan ugu sii darin caafimaad darro oo annaga aan gacmaheena aan ku keensan. Waxay ka hadlayaan in la qalay dameero. Wareer, suuqa magaalada Jowhar wuxuu furan yahay subaxii 12 saac, 11 saac ilaa iyo habeenkii 6 saac. Dadku waxay ku ganacsadaan si amni ah, waxay ku ganacsadaan caafimaad, waxay leeyihiin fayadhowr ka shaqeeya deegaanka iyo xoolaha la qalaayo. Waan ognahay, waana kula xisaabtanaa, waa ay diiwaan gashan yihiin dadka xoolaha qalo. Ma dhici karto, mana loo haayo weliba. Xitaa haddii ay keeni lahaayeen caddayntii, annagu waxaan noqon lahayn dad been sheegayo. Oo waxaan leenahay haddii ay hayaan wax caddayna ama madaxii dameerka iyo maqaarka iyo meeshii lagu qalayay iyo dadkii qalayay, hadda annaga maba hayno, wax ka jirana ma lahan. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, mar dambe u dulqaadan mayno dhibaatada aad ku haysaan deegaanka iyo bulshada. Dhibaatada aad ku haysaan u dulqaadan mayno. Waana idin naqaanaa meelaha aad joogtaan, waana ognahay. Annaga ka wasaarad ganacsi ahaan, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, duqa degmada Jowhar oo hadda garabkayga fadhiyo, gudoomiyaha degmada oo shirkan qayb ka ah, iyo taliska ciidamada booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ugu horay saldhigga booliiska, waxaan amar ku siinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda ganacsiga, maadaama aan ku sameeyay wasaaradda ganacsiga ee dowladda Hirshabeelle, waxaan amar ku bixinayaa cid walba oo dhibaataynaysa ganacsiga magaalada Jowhar iyo guud ahaan ganacsiga dowladda Hirshabeelle in ay ku soo qabtaan gacan bir ah.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Midey, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.